Waafaqsan shuruucaha caalamiga ah dee. Marka in sharciga xuduudaha la ilaaliyo waa muhiim. 115 tallaabo isu jira, waxa weeye 215 mitir isu jira halkan iyo xadka iyo halka waxa dil ka dhacay. Markaas waxa weeye waxaan muhiima in la ilaaliyo shuruucda xuduudaha. Waxa weeyaan dee sida annagu aan u ilaalino dee dalkan kale jaarka nahayna ay u ilaaliyaan. Marka waxa weeye kolley waana lagama maarmaan in la ilaaliyo dee. Oo qolo waliba dhankooda waxa weeyaan dee xadka waxa weeye shuruucdiisa la ilaaliyo. Wayna wada arki karnaa, wax la dafiri karna maaha dee xadkii wakaa.
Taliya, qaadkiiyo gaarigubana Etoobiya hayso hay.
Kolley gaarigu dee gaari waxay maraya Itoobiyadii oo dalkiisii ka shaqaynayu ahaa, Ka cashuuran degmooyinkii Gaashaamo Daroor waxaweye ka cashuuran buu ahaa iyo dee deegaankiiba.
Ka cashuuran.
Marka waxaan weeyaan gaari dalkiisii maraya ayuu ahaa. Marka waxaweyaan waan ka xunnahay xadgudubka ay ku sameeyeen ciidanka Somaliland waxaweyaan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Muuqaalka aada u jeedaan waa meel lagu dilay muwaadin reer DDS ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, waana duleedka Carshin iyo inta u dhaxaysa adu deegaanadan waayadii ugu dambeysaba la isku haystay ee dhaca gobollada Faafan iyo gobolka Jarar, oo ay ka taagan tahay dhibaato weyn, aynana maleeshiyaad aan haybtooda la garanaynin oo hubaysan ay dhibaato weyn ku hayaan. Halkaasi waxaa soo galay baa sida nimankaasi hadalkooda aad ka maqlayseen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo gudbay dhanka Somaliland, halkaana ku dilay nin darawalaha oo gaadhi qaad ka qaaday Carshin oo Daroor iyo deegaanadaasi u wadayna halkaasi ku dilay. Meeshan ma aha meel xad ku taalla, ma aha meel dhul maaragtay lagu muransanyay, laakiin waa bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida nimankaa hadlayaba ay noo xaqiijiyeen. Waxaynana sheegeen inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida tahay oo dhowr iyo toban kilomitir ka badan ay gudaha usoo galeen maleeshiyadan hubaysan ee gudaha Somaliland kasoo talada. Dadku waxay isweydiinayaan, awe ciidankii deegaanka Soomaalida ee xoogga badnaa? Awey Liyuu booliskii? Iska daa gudo loogu soo gala ee banaanada xadka deegaanka meel ka baxsan dadka kusoo dhibaateyn jiray ama kaga daba tegi jiray dadka ayagu ay raadsanayaan awey? See maanta ku dhacday in gudaha deegaanka Soomaalida ay dhibaato noocaasa ka dhacdo, dadkana lagu laayo, niman uniform iyo diray Somaliland qaban ay gudaha deegaanka Soomaalida ay waxay doonaan ka sameeyaan? Si fiican baan u dul istaagi doonaa, cidda dhaliisha iskalena si weyn ayaan farta ugu fiiqi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona duulaanka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halka uu gaadhsiisan yahay ciidamada aadka u tirada badan ee gobolka Tigray lagu arkay. Ciidankaasi meeritaryaanba ma Amxaara ma Tigrayba? Muxuu yahay cabsida dowladda Itoobiya ka soo wajahay gobolka Tigray iyo qayladhaanta ay sirdoonka dalka Itoobiya ay u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ay ugu digeen in haddaan gobolka Tigray aan tallaabo laga qaadin inay ka dhici doonto hooyay aabaha maarta, ama meel aan wax laga qaban doonin inay xaaladdu ay gaadhi doonto, oo ah xaalka hadda meesha uu marayo iyo huburuursiga iyo ciidanka tirabeelka halkaasi lagu diyaarinayo. Sidoo kale nin horey uga soo shaqeeya amniga dalka Itoobiya oo dowladda Abiy Axmed la soo shaqeeya, waa Taye Dandi, ayaa warbaahinta waraysi siiyey isagoo la fasaxay. Ninkan horey waa loo xidhay, wuxuuna ahaan jiray madaxa amniga ee dalkaas Itoobiya, wasiirka amniga ayuu ahaan jiray. Ninkana waraysi bixiyey ayaa xogo badan warbaahinta u sheegay. Weriyuhu wuxuu weydiiyey, ka waran systemka Abiy Axmed? Wuxuu yidhi systemka Abiy Axmed nin fayow oo miyir qaba lama shaqayn karo totally. Nin muwaadin saxa oo Etoobiyaan ah oo waaqaca Itoobiya fahansan oo Itoobiyada aynu joogno fahansan lama shaqayn karo. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay madaxweynaha deeganka Soomaalida ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aad u dulqaad badan oo ammaana kala duldhacay. Wuxuu yidhi Mustafa waa aqoon-yahan, waa nin garasho badan, waa nin maaragtay hogaamiyaha saxdaha buu yidhi, laakiin isma lahayn buu yidhi Mustafa Maxamed Cumar ayaa waktigan 7 sano kadib la shaqaynaya Abiy Axmed, kolla maskaxeeda kuma soo dhicin buu yidhi. Wuxuu yidhi Abiy Axmed dhowr jeer Mustafa weeraray oo damcay buu yidhi inuu xilka ka qaado, laakiin golahaas dhexe ee xisbiga PP odayaal ku jira oo Mustafa saaxiib wanaagsan la aha ayaa Abiy Axmed tale celin iyo aqli ay u sameeyaan yaa ku gartay buu yidhi Mustafa inuu intaasi joogo. Lakin wuxuu yidhi Mustafa iyo Abiy totally laba habeen mayna wada shaqeeyeen buu yidhi, oo uu usoo qaatay uu yidhi Mustafa iyo Abiy Isku meel ma galan. Abiy Axmed cid kasta oo ka aqoon badan wuu la dagaalama, waa sida wasiirku hadalku yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in Mustafe Cagjar iyo Abiy Axmed ayna saacaddan isku wanaagsanayn, laakiin Mustafe uu ku joogo saaxiibo ka tirsan xisbiga PP uu ku joogo Mustafe uu xilka ee uu ku sii hayo saacaddan. Sidoo kale ciidanka badda dalka Etoobiya ayaa wada diyaargarow ballaadhan oy ku doonayaan inay dalka Jabuuti ay ku qabsadaan. Xogtiisaan ku helnay, ciidamadani waa ciidamo maraakiib dagaal bay wataan, tababarka usoo gabagaboobay. Meeshay salka dhigan doonaan waa Jabuuti laleeya ee Etoobiya sida weyn isku halanayso, sababtoo Eritrean ma geli karto, dagaal bay kala hor iman. Soomaaliyana dee waa meel fawdo oo lama geli karo, oo dee hadda dowlad kama jirto dalka dhan kontaroosha, oo maraakiibtaasi meel ammaan kuma helayaan. Laakiin maraakiibtan ayaa u socda dhanka iyo Jabuuti sida aan xogta ku helnay. Ayadana waan dul istoogi doonaa. Ikhaaray, soo dhawaada mar kale, barnaamijkana sii sheergaraya. Haddaynu u gudagalno muuqaalkii aad koobaadka aad daawanayseen, kolay ragga dariiska ay qabaan waa maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad u jeedaan maleeshiyadaasi, dadka meesha ka hadlaya waa dad dhacda meeshaas ka dhacda goobjoog ahaa. Meeshu waa Daroor iyo ilaa gobolka Faafan, Carshin laga bilaabo ilaa Daroor ilaa Gaashaamo, dhulkaas ay beesha Isaaq degta waayo. Halkaasi waxaa ka taagan dhibaato aada u badan. Waxaa loo taagla-yahay maleeshiya hubaysan oo kasoo tallaabaya gudaha Somaliland oo weerar joogto ah wada oo dagaal ku haya shacabka deegaanka Soomaalida dhulkaasi degan. Nimankaasi waxay dileen, sida xogteena loogu sheegay, darawal qaadwada ahaa oo Carshin qaad ka qaaday, Daroor u waday, yay dhexda u galeen, asagina way dileen, qaadkii gaadhiisina way dhaceen. Ma aha baa la yidhi markii koowaad, ma aha baa la yidhi markii labaad. Laakiin waxay dadku isweydiinayaan waxay tahay, deegaanka Soomaalidu wuxuu lahaa ciidamo loogu magacdaray Farda Owliyo, ciidamo Liubos loogu magacdaray, ciidamo Bahallagaleen loogu magacdaray. Maanta ma maxay noqdeen? Baradha miyay noqdeen ciidanka deegaanka Soomaalidu? Waa la garanaya say ku dhacday. Wax lagu sheegay dhowr iyo toban kilomitir inay gudaha usoo galeen ciidan kasoo tallaabay Somaliland gudaha deegaanka, ana waxay doonaan ka samaystaan, dad dilaan, hanti noolla ay dhacaan. Say ku dhacday? Waxay dadku isweydiinayaan. Waxay ku caddaynaysaa wixii ay dadku sheegayeen ahayd deegaanada Dacawaaley ilaa Reserve Area dhulkan loo yaqaano inay dowladda deeganka Soomaalida gacanteeda ka baxay, oy ummado kala maamushaan, jabhado kala maamushaan, cidday doonaan ay dhibaateeyaan, cidday doonaanna ay daayaan. Yaa ku caddaynaysa oo in hay-adaha amniga deeganka Soomaalidu si toosa inay dhulkaasi uga howlgelin, shaqana ayan ka qabanin, warra aynu hayn wax ka socda ayay ku caddaynaysaa. Marka dowladda deeganka Soomaalidu waa inay dadkaasi ay ogaato inay deeganka Soomaalida yihiin, waa inay ka dulqaada cadow kusoo duulay, waa in Somaliland lala xisaabtamo, diblayda hubaysan tallaabo laga qaado. Taa intaasaa uga gudbayaa. Dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Tigray. Ciidamo tirabeel ah cabsi weyn ku abuuray dowladda Etoobiya, la sheegay inay ka badan yihiin ciidanka Tigray oo laleeyahay waa Amxaaro iyo Oromo iyo maaragtay Eritreyaan iyo Tigray iskaashaday. Waxday ciidan oo ishaada haday qabata mashaqo ah ayay sirdoonka Etoobiya ay u gudbeen xafiiska ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxayna u sheegeen gobolkaasi waxa ka soo socda inuu kursiga Abiy Axmed la degi doono, kursiga Abiyna uu isbeddel ku iman doono haddii aan wax laga qabanin. Waa siday xogtana loogu sheegay. Hawshana way adag tahay. Abiy Axmed wuxuu soo diyaarinayaa difaac ballaaran oo deegaanadaas uu ka galo iyo sidii ugu hortegi lahaa. Dagaal ayaana waqooyiga Etoobiya mar kale kasoo socda, isha si weyn ugu haya. Wixii kasoo kordha kolba halkan ayaan kusoo gudbinayna. Sidoo kale Taaye waa wasiir hore amni, Taaye Dandi baa la dhahaa, Dandiya yaa warbaahinta waraysi oo la sii daayey wuxuu yidhi xisbiga PP ninka aan saacaddan la yaabanahay dulqaadkiisa inuu la sii shaqeeyo Mustafa yidhi. Cid kasta oo garasho iyo aragti labi iyo Etoobiya horumarkeeda ama Itoobiyada maanta garanaya, PP lama shaqeyn kara buu yidhi, ama si waddada wax lagu wada lama shaqeyn kara buu yidhi. Marka waxaan la yaabanahay yidhi Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deeganka Soomaalida, oo wuxuu yidhi Abi intaasoo jeer weer kusoo qaaday inuu xilka qaadan uu damcay, laakiin ku jooga buu yidhi xagga Rabbi iyo odayaal ka tirsan buu yidhi xisbiga PP oo Mustafa saaxiib la yahay ku jooga buu yidhi. Odayaashaas ayaa mar kastoo isqabtaan Abi u aqal celiyey buu yidhi, Oo dhahay war Mustafe waa aqoon-yahan, waa nin fiican oo hogaamiye u baahan in waqti la siiyo uu kusii hogaamiyo deegaankiisa ama dalka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida yaa ila noqday inuu qofka ugu dulqaadka badan, ugu tayada wanaagsan, ugu aqoonta wanaagsan ee dal hogaamin kara. Marka Mustafe waxaad moodaa qolyaha Amxaarada ee u durbaantumayay inuu Abiy bedelo inay weli meel usii xarxaarayaan, ay usii durbaantumayaan siduu u hogaamin lahaa dalka Etoobiya. Marka Mustafe ma dhaxal sugaha Abiy buu noqon doonaa, mise qolyo kaloo xiimaya dalka qabsan doona? Kolley Abiy Mustafe waxaa la iskuma wanaagsano. Doorashada soo socota hadduuba Abiy gaadho, Abiy laftiisa hadduu doorashada soo socota gaadhana, Mustafa wuu ka takhalusaya. Marka isagii Mustafe isma arki karaan baa layidhi totally. Mustafa iyo Abiy Axmed islama jaan qaadi karaan. Waxaana la isku dayayaa wir wasiirkaasi in colaad Oromadii Soomaalida dhexdooda laga rido, kadibna Mustafa loogu marmarsoodo, Mustafana sidaas looga takhaluso, xaalad adagna la geliya maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xaaladda dalka Jabuuti ayaa laga deerinayaa. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa badda ee dalka Etoobiya ayaa doonaya inay Jabuuti iskaga soo xidhaan, saldhigyo military ka samaystaan, ayagoon dowladda Jabuuti la hadlin, awoodna ay kusoo galaan. Si weyn isha halkan way akhira barnaamijka sheekay meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaa nabadgelyo.